Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa maxkamadintii wiilkii gubay xaaskiisa oo si toos uga socota magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo sharaxday qof taageero qadiyadda Somaliland una soo sharaxday Midowga Africa madaxtinimadeeda inay u tartanto. Labada musharax ee markaas u tartamaya waxaa laleeyahay waa Raila Odinga iyo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore isla markaana ah wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhan waxay taageertaa leeyahay in Somaliland gooni u go'do, walow xil ay dooneyso xilka uu yahay xil Soomaaliyeed. Waa arki doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madmadowga soo kala dhex galay Etoobiya iyo Somaliland oo ku saabsan heshiiska badda, sida ay markaasi ku suurageli karto heshiiskani iyo isqabqabsiga labada dhinac udhexeeyo, isfahmi waaga iyo kulamada kala tageen waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Anaguna waxaan diyaar unahay xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa maxkamadeyntii wiilkii gubay xaaskiisa ee Sayid ninkii la dhahayay ayaa si toos uga socotay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay gabadhii oo gubay bishii hore filinjeer ku jirta weli muddo ku dhow bil ama 20 iyo dhowr beri ay waxay ku jirtaa le filinjeer, lamana aasin. Maxkamadeynta ayaa la sugaya. Marka maxkamadda laba qareen ayay kala qabsadeen labada dhinac, markaas labadaas qareen ayaana howsha kala wadi doono. Qareenka caanka Yaxya wuxuu u doodayaa gabadha oo asagoo markaasi soo taagan ninkan, halka qolada kalena ay qareen kala qabsadeen oo markaasi doodu ay si toos u socoto. Marka ilaa iyo wixii kasoo kordhay ayadana dadka shacabka si toos ayay ula socon doonaan hadduu ilaa yiraahdo. In cadaaladdu ay shaqeysana waa muhiim. Aaba Cabdicasiis oo arrintan aada u dhaliilayay sheegayna in wiilka mukayf oo loo shiday gabadhiisana filinjeer ay ku jirto inaysan suuragal ahayn, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay. Go-aanka maxkamadda ayaana la sugi doonaa sida ay u go-aamiso. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Midowga Africa. Xilka Muuse Faki tartan ayaa ka jiro, waxaana u sharaxana leeyahay Raila Odinga dalka Kenya oo markaasi doonaya inuu xilkana qabto. Waxaa kaloo u sharaxan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda islamarkaana kasoo noqoto Somalia ra'iisul wasaare ku-xigeen, ayaa waxay doonaysaa iyaduna inay noqoto dhanka Soomaaliya ayay u tartamaysaa. Foosiye xil kale ay u tartamaysaa jiro oo Qaramada Midow xubin aan joogto ahayn ayaa hadda kahor iyaduna isku sharaxday. Kaas waa gooni, kanna waa Midowga Africa. Maalin dhaweyd waxaa la doortay xogayaha Midowga Africa ee joogtada ah, waxaana loo doortay nin Mauritania u dhashay oo la yihahdo Maxamed Axmed. Marka dadka waxay isku qaldeen maalin dhaweyd in Muuse Faki lagu bedelo Maxamed Axmed, laakiin taas ma ahayn. Ninkaas xogaye ayuu ahaa Midowga Africa. Waxaa laakiin xubinta guddoomiyaha tooska ah loo dooran doonaa 2005, hadda ayaa la dooran doonaa, laakiin 2025-ka waxaa ka degi doona xilkaasi Muuse Faki oo u dhashay dalka Chad. Marka tartanka ayaa dhici doona dhowaan, waxaana laleeyahay dowladda Soomaaliya maadaama ay soo sharaxday Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Kenyana ay soo sharaxday Raila Odinga, waxaa si weyn markaasi inuu Raila Odinga ku guuleysto ku dadaaleyso dowladda Etoobiya oo dooneysa Soomaaliya inaysan xubinimada Africa, Midowga Africa aysan gacanta ku dhigin. Hadday gacanta ku dhigto culis weyn ayaa soo kori doono, sababtoo ah heshiiska badda Soomaaliya iyo Etoobiya isku haystaan oo markaasi Etoobiya kusoo gardooratay dhulka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ayadana lagu xukmin doonaa. Dhibaato weyn Etoobiya ay kala kulmay. Marka Etoobiya codkeeda ayay waxay ku biirinaysaa in Raila Odinga noqdo madaxweynaha, markaasi madaxa ninka ugu sarreeya Midowga Africa inuu sii noqdo Raila Odinga. Marka taasna oo arki doona ayadan wax kasoo hor tartan aada u weyn ayaa halkaasi ka socda. Marka Foosiye walow marka hore ay meel kale u sharaxna, haddana inta usoo wareegtay ayadana dadaal ay ugu jirtaa inay ku guuleysatana ayadana waa arki doonaa, walow ay adag tahay in qof dumar ay u doortaan Midowga Africa madaxweynaha markaasi Midowga Africa. Waan ka gudbaynaa. Berihii lasoo dhaafay waxaa jiray nimanka lagu magacaabo Somaliland iyo Etoobiya mudmadow ayaa soo kala dhexgalay ku saabsan heshiiska badda. Mudmadowgaasna wuxuu ahaa in Etoobiya ay dooneyso qorshaha ayada ay rabto in la hormariyo, Somaliland waxay dooneysaa qorshaha ayada ay rabto in la hormariyo. Labada qolo marka maxay isku haystaan? Etoobiya heshiiskii hore oo ahaa in maxaa la yidhahdaa 20 kilomitr la siiyo, 50 sano oo markaasi contractia la siiyana meesha uu ka baxay. Waxay leeyihin Etoobiya intaas ma rabna anaga, waxaan rabnaa 35 kilomitr iyo waxaan u baahanaa 100 sano oo markaas contract ah. Taasi dee waa howl kale iyo adduun kale iyo adduunkan hadda aan joogno adduunkiisa kale waay. Marka sheeko kale waay. 50 sanaaba hadda meel ku oolinba. Muuse Biixi hadda waa 80 jir, 50 sano had kadib ma noolaana maya. Marka taasaaba qalad ku ahayd. Waxaa la rabaa in 5 sano ama 10 sano haddaba wax saxiixayo inuu saxiixdo, laakiin 50 sanaaba dhib ahaydba. Waxay leeyihin marka 50 sano annaga kuma qanacsanin, waxaan u baahnaa 135 kilomitr saldhig military inaan ka samaysanana u baahna. Arrintaas marka waxay keenaysaa fashil ayay keenaysaa, oo waxay leeyihiin wasiiradii fadhiga ka istaageen, way arrintaas noogu cuntami weysay. Waxay dhahan marka saan ma soconayso, u kala tegayna Etoobiya. Marka Somaliland waxay leedahay aqoonsiga annaga hanala hormariyo, in la aqoonsado ha lagu dhawaaqo, 20 kilomitr iyo baddana qaata. Marka bal Etoobiya dhulkaadi iyo baddaadi inaad siiso oo tiraahda iyo aqoonso, hal daloo ku aqoonsada xataa hadday dhaha Etoobiya waa aqoonsana, xataa qofka yeelismaal meesha lagama soo qaaday. Muuse Biixi iyo maamulkiisa siday u fikirayaan ayaan la yaabanahay. Waddankan la yihahdo Taiwan 20 dal ayaa aqoonsan.
Ilaa haddana aqoonsigiisa meel loo gaari laaya. Si kasta waa loo adduunka waa loo marsiin waayo, waxa oo meeshaas labaatankaas dal oo dhaafi laaya. Marka hal dal oo Etoobiya, weliba Africa oo gaajo ah, hadday ku aqoonsato, masaas aqoonsi ku hesha adduunka ka hesho? Waa maya. Aqoonsiga gacmaha Soomaaliya ku jira. Aqoonsiga Somaliland ay raadinayso intuu ku jira? Gacmaha dowladda federaalka Soomaaliya ku jira. Inay dowladda u tagaan, Soomaalida u tagaan, la shiraan, la kaashadaan, isku soo dhawaadaan, go-aan wada gaaraan. Haddii Soomaaliya kala go-eysana, ayaga oo xor laga dhigayana, Soomaaliya ka go'daa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii lakala haddii laisla joogayana, Soomaaliya ka go'daa. Laakiin suuragal mayso. Hawada Soomaaliya gooni u maamulinaynaa, Somaliland waa wadan gooni ah. Waxyaabahaas dadka shacabka lagu madadaalinayo wax soconayo maaha. Marka beri lasoo dhaaf waxaa laisku haystay hawada yaa controlaya. Hawada Muqdisho laga controlaa, laakiin Somaliland waxay isku dayeysaa inay qalqal geliso hawada. Xalay waxaa hadashay wasiiradda duulista hawada iyo gaadiidka, ayadoo sheegtay hadday ka waantoobi waayaan Somaliland inay hawada Soomaaliya qalqal geliyaan ama ay diyaaradaha mar ay qalqal geliyaan, in markaasi tallaabo sharci laga qaadi doono, weliba laga joojin doono diyaaradaha dhan in Somaliland ay ku degaan. Marka see Somaliland ugu suura gashay inay sidaas sameyso ama inay hawada Soomaaliya qalqal geliso? See ugu suura gashay maadaama qalab aysan haysan? Waxaa leeyahay Etoobiya ayaa waxay keentay qalab duugoobay oo markaasi ayada hore u isticmaali jirtay iska bedeshay, ayay ku wareejisay nimanka la yihahda Somaliland. Waxay yidhahdeen marka qalabkan marna waa shaqeeyaa oo iska qalab qalab, marna ma shaqeeyo. Marka waxaa sameysiin in ku qalqalgeliya. Teeda kale qalabkaani koodh saxa ma lahan, oo adduunka waxaa waye wadan walba koodh uu leeyahay. Koodhka maadaama Etoobiya mid cusub, qalab cusub ee keensatay, qalabka hore iska bedeshay, koodhkiisa wuu maqan yahay kan. Marka hagistiisa ma shaqeynayso, hagid saxa ma aha. Marka waxay sameynaya hawadu shucaac gelina, shucaac. Marka diyaaradaha waxay dareemayaan culeys. Culeyskaasaa marka waxay keenaysaa in diyaaraduhu ay qalqal galaan ama in xataa jihadu ay ka dhunto. Arrintaas marka waxay ku doonayaan Somaliland in jihada markay dhowr mar diyaarado ka lumiyaan, in markaas la yihahdo Somaliland qalab ay keensatay, hawadeeda khatar ay gelisay. Hawada Somaliland maadaama ay khatar gelisay, waa in lala hadlaa, lala fariistaa, go-aana la qaataa. Arrintaas ayay ayagu markaas go-aankaas ay wataan. Laakiin waxaa inta badan dadka isweydiinayaan, sidee ku noqon kartaa haddii marba aada hawada si toos u maamulayn? See marka qalqalgelin, see wax kugu suuragelin kartaa? Kuma suuragelin karto. Dowladda iyo ayaga ay si kala fogaanaya mogiye. Etoobiya heshiiskay badda iyo dhulka aan siiyo, aqoonsi oo af kale ah aan ka qaato, haddii kale haddii la diidana waan dagaalama. Hadda waxaan arkaynay wiilkii la dilay magaalada Muqdisho lagu dilay oo la ceejiyey oo baaritaankiisa socoto oo lix qofood loo xiray. Waxay dhaheen Hawiyaa naga dilay, 1000 qofood oo Hawiyaa dilayna. Haddii sheekada ay saas ay tahay, 1000 qofood oo Hawiyaa wiilkaas u dhimanayso, haddii kale qofki dila hala keeno. Marka dowladda iyadaa baaritaan wado, iyadaa lixdii qofood oo ninkan gurigiisa tegaysay xirtay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi ay la yaab tahay oo dadku wax kale ay la noqotay. Waxaa marka dhici karto in arrintan la siyaasadeeyo. Wiilka aabiisna wuxuu leeyahay arrinta la siyaasadeen ha ligu soo wareejiyo, maxaa la yihahdaa, qalabkii ninkii ha ligu soo wareejiyo, aniga aasanaya. Marka dowladdu baaritaanka markay dhamayso kolba meydka ku wareejin doontaa, ayadan wixii kasoo korra arkayna. Marka Muuse Biixi maamulkiisa waxay ku fashilmeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, caalamka inay la shaqeystaan, inay si wanaag ah ula dhaqmaan dowladnimada Soomaaliya way ku fashilmeen. Waxaa marka dareemi kartaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay sii kala guurayaan. Etoobiya walaalaheen ah, Soomaaliyana walaala ma nihin. Waa wax lala yaabo, isku af, isku diin, isku degaan. Dadka Somaliland kasoo jeeda dhammaantood waxay joogaan beesha Muqdisho, ka shaqaystaan, ka ganacsadaan. Wiilka hadda la dilaa kamid ahaa. Marka Ilaah u naxariisto in asagana si xaqdaraa loo dilay, cadaaladda ayaana loo horkeeni doonaa kuwii dhibaatadaas geystay. Akheero ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeena. Annaguna waxaan diyaar unaha mar walba xogihii ugu dambeeyey ee doorashada Midowga Africa iyo wax alle wixii kasoo kordho isqabqabsiga dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dilkii loo geystay Luul Cabdicasiis, ayadana inaan halkan idinku soo gudbino wax alle wixii nooga soo kordho caalamka si tartiib tartiib ayaa ula socon doonta. Waana ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Tani kulantaan dabicisan waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.